Ladnaanayniyo xaad baanu yeelanayoo ra-iisul wasaaruhu siduu noogu yimi, waryaa, Laascaanood maalintuu noogu yimi ra-iisul wasaaraha aan idigu warrabe, 25 milyan lacag ku dhow ayaa Laascaanood soo gashay, haddayna kaba badnayn. Inta huteele la kiriistay, inta waxaan ku idhi la tamashleeyey, inta xaflada la dhigay, magaaladii circilaad baan ku idhi, ajnabi iyo gaal iyo islaamba waa yimaadeen. 25 milyan, 20 milyan lacag lagu gaadhaysa ayaa dowladda federaalku noo fasaxday oo awal naga xanibnayd. Awalna kabka waa nala siin jiray. Wiilasheedii hadda ma welisa reer SSC oo intaa helay. War nimankii duurka ku jiray oo dowlad dhisay baa intaa helay. Hadda annaga maxaa naloo kari la'yahay? Maxaanu warniyo niman wax bartay baanu nahay, nima fahmaysaan, nacasiyaad tihiine. Niman wax helay baanu nahay, na fahma. Niman macaanaaday oo dhaqaale helay oo adduunkii la dhiilgaraynayo oo gaaladii wax ka shaxaadayo oo wax goosanayaanu nahay. Nimanka micilaanu haddaanu iska taaganahay ba annagaaba qadayn lahaynba, Habar Jecloo kalaa noqon lahaynoo milyan milyan laan aan sugi lahayne. Xitaa milyankii lama bixinayo. 3 bilood ciidankoodii waxba lama siin. Somaliland lama siin. Wixii joogay baan meesha xitaa wax la siin. Kuwii kaloo meesha ay yidhahdeen waa idin qarmaynayna, orda xoolihiinnii ku noqday bay dheheen intay ka shakiyeen. Ile waxay yidhi waa is urursanayaan bay dheheenoo SSB iyo waxaasay ka dhex maqleen oo koox koox bay isu wateen. Horjacdan lasoo ururiyey, wuu ka baqay, wuxuu siiyey mar labaad bay haddana isu kaa urursanayaan. Haddii xabad dambe dhacdo way isu kaa urursanayaan ama dadkay laynayaan oo dhabarka ka tooganayaan, lamaba aamini karuyo. Mayla socotaan? Marka annagaaba macaanaanayba, annaga wiilashayadii biyahan macaan ee mawlasxadaa bay ku qubaystaan. Qaraarba goormaa noogu dambaysay, ilmaada rayaal? War waanu macaanaanay, waanu qabownay, lacag bajaariic baana soo gashay, gaaladii baa lacagna siinaysa, sibnaaraan dadkii u furnaa. Annagii wiilashii qalasyada ahaayoo qoryada ahaayoo qorya oo caafimaadka laga ayay qaarkood bixinaya. Hadda 7 beri baanu ku darnay oo niri war bal garaamkiina ka dhex raadsada. Intaanu sarfeeyo u dirnay oo sanaagta iyo dhulka u dirnay baanu niri haddaad doontaan xanuunada iyo waxaas iyo soo baadha oo dadka raaca oo idinku rajisgareeya oo dadka faylka gelaya hagaajiya, oo ila idinkoo shaqada ciidanka baa taqaaneen, faylka si fiican ha loo galo, hala dhaho qof walba. Meela socota? War nimankani annagu hadda Soomaaliyaan, war wallaahi Soomaaliyaanu ku maqannahay waayahan oo dhan. Miyaadna aragteen? Dadkii waa na xamanaya maalin kasta. Puntland baa maanta waxaan arkay mid halkaa kasoo dhinacay dil la yiraahdo Puntland iyo meelaha joogo na soo maagaya. Waxaaba ma maqalnoba, dhagahayagu way xidhan yihiin, waxba ma maqalno. Hadda anagu waanu macaanaanay, lacag baanu barannay. Nimankii eeg, waagii horeeto reer SSC cid walba annagu waanu la shaqayn jirnay. Waxa keenaysa mataqaanaa? Annagu sidayaba maanta ciidan uma baahan, annaga ciidan isu ah. Cid naga ciidan badnayd ma jirin. Kuwa Haramcad annagay ahaayeen, kuwa Gorgor annagay ahaayeen, kuwa Puntland ee BS ta annagay ahaayeen, kuwii Turkiga tegay annagay ahaayeen. Ayaanta dhowd ra-iisul wasaaruhu tegay, 3000 ayaa nalooga soo celiyey meesha la yira. Waxaanu leeyahay 1500, 3000 baa horta la keenay. 1500 oo annaga ah ayaa ra-iisul wasaaraha la socday. Laascaanood baa la keenay, Laascaanood baa la keenay, Laascaanood baa la keenay, tiriya laga keenay. Hub aad u tiro badanna way wateen, casriya ayay wateen, saanad military oo culusna way wateen. May la socotaan? Waayahay, annagu marka meel walba ciidan baanu ka ahayn. Hadda SSC saanu u dhisnay annagaa wada ciidan, waana well training wiilal ah. Kuwa Turkiga ka yimi baa jira. Hadda wiilka jananka ah ee ciidamada SSC haya ee madaxda ka ah ee taliyaha ciidanka SSC daraawiishta ah waa nin sargaal ah oo dowladdii maxaa Cabdulaahi Farmaajo la shaqeeyey. Janan ciidan buu ahaa, waa raggii madaxtooyada jooga. Wiilka jooga waad garanaysaan, yaa Dabagaale, ciidamada daraawiishta SSC ninka madaxda ka ah waad ogtihiin. Waa wiil dowladda federaalka la soo shaqeeyey, Haramcad buu la soo shaqeeyey, madaxtooyadana wuu joogi jiray. Waa raggii Turkiga lagu soo tababaray, waa well training wey. Marka annagu mar walba wiilasheedu waa sidaa kulligood. Waxa noo yimi eeg Haybashira, wiilka naga dhintay, madaxtooyadu isna joogi jira, nin kabtanu ah. Waxay ahaayeen wiilal la tababaray bay wadankooda ahaayeen oo tababar wada qabay runtii. Marka koonfurta Soomaaliya ay badanooda kusoo tababarteen, meel soo tababarteen hawshaas. Annagu hadda dadku wayna xagxaganayaan, wayna xagxaganayaan, way qaylinayaan, waxay leeyihin Laascaanood. War Laascaanood dabaqyada laga dhisayo iyo mashaariicda ka socota, wallaahi bilaahi tallaahi indhaha biyo ka keenaysa.
Mashaariicda, dhaqaalaha, lacagta, canshuurta, waxa dadku ismarayaan. Koonfurta Soomaaliya, Galmudug baa nagu furan, centraalka Soomaaliya oo dhan baa halkaa kasoo gudubta, dowlad deegaankaa timaada, Puntland baa ku furan. Meeshii waxaan ku yidhi magaaladii Circiraad ummad Ilaahay baa joogta. Ammaankana waxaa loo ilaaliyaa baan ku idhi wiilal qalasya ah oo timaha dabtay baa jooga oo indha gudguduudan oo hadday kusoo eegaan oo kaa shakiyaan bes weeye. Soo deg hadday ku yidhaahdaan waa inaad dhulka timaadaa, kabaha xitaa ma soo qaadan kartid. Soo deg, gaadhiga ka soo deg hadday ku yidhahdaan, kugu amraan, waa inaad soo degtaa adoon cidna weydiin. Haa, kabaan soo qaadanaya iyo waxaa cidi kaa yeeli mayso. Marka raggaasaa gobolka jooga, raggaasaa ilaashada nabadgelyadooda iyagaa ku filan. Cabdiqaadir Axmed oo Calina raggaasuu runtii waxa weeye dhiiggooda ku fadhiya meesha uu tegayo iyo soo dhoweynta loo samaynayo, raggaasuu ilmaadeerayaal ku jooga. Haa, haddii cid kale looga baqayo, dee aan cid kale waa horaa loo soo dhici lahaa, laakiin wiilashaa madaafiicda haysta, hubka darandooriga u dhaca haysta, nooc ayi nooc casriya hub a loo keenay, lagu tababaray oo yaqaana. Marka aad bay u mahadsan yihiin ilmaadeeraya. Marka halkaas weeye war, waa sidaa hawshaasna, waa sidaa guliyo gobonnibaa ka dhacday. Wixii akhbaaraada ilmaadeerayaal wallahi waa idinku soo celinayaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa Somaliland meeshii ahayd ilmaadeerayaal sidaasaa ka dhaba. Hadda annagay nala shaqaysanaysaa. Maalin dhowna annaga markay warkoodu caddaado oo yidhahdo warniyo annagu hadda waxba iskuma hayna yidhaahdaano, intana waa idiin soo daynaynaa ceergaabada yarta aynu isku haysano, intiina idinku qaata, intiina maamusho, waynu isdhex deganaanaynaa, waynu isdhex soconaynaa, waynu kala ganacsanaynaa, waxaasay shubaan, ma garatay? Marka annagu hadda dee nidaamka yagaanu haysanaa, nidaamka yagana lagama yaabo inaanu cid kale uga tanaasulno. Biyo sacabadaada lagaga dhargaabay tiraahdaa Soomaalida. Warkayga maqla, biyo sacabadaada ayaa lagaga dhargaa. Maanta annagoo mashaariicda qaadan karnaa, ma cid kale aanu ku hadlaynaa? Ma qof Hargeysa joogaan idhaahna noo soo qaad lacagta? Annagaabaan la xisaabtamayna qofkii noo soo diri lahaa. Wakaa ilmaad inta laga xun yahay waa intaa, waa kaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, halkaasay wax marayaan. Saasaa inoo ballana. Dowladdan Cabdiraxmaan Cirona Confederationka ay waddo way sii laba jibaaraysaa. Meeshii maalin dhow xildhibaanada dowladda federaalka ah haddaan laga dooran sanadkan oo uu sanad kale sii joogo oo uu soo noqdo, waxaa macquula dowladda federaalka xildhibaanadeeda in magaalada Hargeysa laga soo doorto marka dambe. Runtaan idiin sheegaya, waayo qorshaha way ugu jirtaa inay hadda Soomaaliya wax la qaybsadaan, saameyn ku yeeshaan, xildhibaano ku dhex samaystaan, qadiyadooda dad ku dacwooda meesha geystaan ayay ka tashanayaan. Anigu sidaan maqlay warkaas anaa idin idhi. Wakaa reeshi Isxaaqa halkaa joogow, ilmaadeeraya waxba haysxijinayna, meeshii waa idin daysee, meeshii waxa idinla mudaharaadin oo laamiga isaga jajabin iska daaya. Weliba qoladan Habar Jecel waxaan leeyahay mudaharaadinna Faysal idinma soo socdo, idinma soo socdo. Maxaad la mudaharaadin? Faysal Laascaanood buu jiraa ee maxaad Burco hadda ka gubaysaan? Cabdiraxmaan Ciro masallaha ugu taga haddaa rabtaa inaad wax gubtaan, ha arkay qiiqa qiiqa iyo waxaas iyo odayga haddaa ku shidaan foox buu u noqonayaa, wallahi neeqaskaa ku dhegeeye. War aad baad u mahadsantihiin, guriga gobonnimo khayr baan idin rajaynayaa. Ilmaadeeraya waa sidaa, hadhow haynoo ahaato insha Allah. Wararka waxbaan soo dhegedhegaynayaa, dee madaxdii baan la hadlayaayo, waxbaan soo waraystaayo. Hadhow haddaan wax soo helano waan idinku soo noqonaya insha Allah. Haddaad i weydaanna waan soo geli waayaanna, war dambaana soo helin ilmaadeeraya, laakiin wax xogdoon baanahay mar walba insha Allah, waan idinla soo soconayna ilmaadeeraya. Sanaagna, waddada Sanaagna yaan la isku soo hadlayn, waddadaas way xidhan tahay, waa amarkayaga. Haddaad isku soo khaldaan oo haddeerba nalooma sheegin tiraahdaan, waad ogtihiin oo waad ka warhaysaan ilmaadeeraya. Cidna yeelkaa isku soo wiil yaroo jaqjaqloo meelaha ka qaylinaya haddaad uu meelaha soo istaago, xabad baa lagu qaboojin doonaa, wallaahi bilaahi tallahi, cidina isweydiin mayso. Dameer baktiyey buu noqonaya, gaadhigana waanu qaadanaynaa. Ha marka adeerow guryihiina jooga, amarka iyaga weye. Mar haddaanu idinaa guryihiina jooga, wallaahi waa naga talo bes, waa sidaa. War khayr baan idiin rajaynayaa laan dheerayaal, saasaynu isku ognahay. Salaamu calaykum ilmaadeeraya, guriga gobonimo. War xaaji baa saarnaa, war wallahi ku arkay, war in adeer, war xaaji baa saarnaa, war xaaji baa saarnaa, war xaaji waryaahe uniyu xaaji xilligaa wuu soo jeedaa, ma joogaa horta? War ma joogo wallaahi. Suldaanka Boqor Buur Madow yaa dilay? Miyaa la dilay adeer?
War Xaaji ma jooganiyo, mar hore soo qabso niyo. Talow xilligaa magaalo bay u ahayd mawj. Anigu habeen baan ba moodi jirin soo galay. War Xaaji ma jooganiyo. Markii hore midha mar hore soo qabsaday, waa maqan yahay wiilkaas. War saasaynu isku ognay. Haa, miyaa la dilay inaadan? Xaggee lagu dilay? Bal soo sheeg, soo qabso ina jaamaci inaadan. Bal meeye kuwey? War bal soo qabso ina Jaamac, ina Jaamac, ina Jaamac meeda, ina Jaamac, ina Jaamac, ina Jaamac. Buu soo qabtaa inaadan. Xaggee lagu dilay? Ma intaan halkan jooga Hargeysa buu walle de waan wardoon tegayaa. Haddaba isuga dee. Marka waaya war baad bahaysa idinkaaba iga war. Halkan intaan joogay baa laga yaaba inay tahay. Yaa war hadhow haynoo ahaatay ilmaadile, waa soo wardoon tegaya, anaa war idin soo siinaya insha Allah. Khayr baan idin rajaynaya. Yaa.